Warbixinta ciwaankeedu waxaa weeye doorashada Soomaaliya hufnaan bay u baahan tahay. Waxaan qiimeynay hadda sida wax u socdaan iyo waxa khaldan, waxaana soo jeedinay sida wax loo sixi karo. Ilaa saddex daraaso horena waa ka sameynay doorashooyinka. Tii 2016-kii wixii khaladaad ka dhacayn ayaan lagu celin oo ha laga weecdo unbaa nuxurka daraasada uu yahay.
Maxaa qaldan oo idin muuqda haddaad tihiin macadka daraasaadka sameeya ee Heritage?
Horta warbixintan aan soo saarnay waa tacliiq ama faallo. Waxaan aada uga hadalnay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin doorasho hufan oo musuq maasuqa iyo boobka iyo wareerka jahwareerka oo dhan laga yareeyo inta laga yareyn karo. Waxaa la wada ogaa doorashadii 2016-kii in aad iyo aad iyo aad iyo aad loo boobay oo laysku xoogay oo si dee fadeexo ah maaragtay meelihii ay ka dhacayeen dadkii tartamaya loogu wareeriyey. Tan waxaan yidhi tii baa la sameeyey qiil noqon mayso in saas la yeelana. Waxaa sabab u ahaa guddiyadii doorashada oo heer maamul goboleed iyo kuwii heer federaal baa waxay ahaayeen dad lasoo xushay oo dadkii doorashada u tartamayay iyo madaxdii danaha lahayd ay soo xusheen. Anna marka waxaan leenahay Soomaali dad loo qaateena waa ka buuxaan. Dadkan xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha gobolada ka shaqeeya meelaha la iska dhigo, dad loo qaateena oo macquulah oo dadkoo dhan ay ku iimaansan karaan oo dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna macna u yeela doorashada ha loo dhiibo oo dadkoo dhan saas haloo galo ee ha layska daayo habkan xoogsiga ah. Sababtoo raggii doorashooyinkii hore maamulay hadda maanta waxaa dhici karta wax xil ka haya inaysan jirin. Marka xataa wax hubaal ah lama hayo haddii doorashada la gacmo gacmaysto in laga faa'iidayo. Marka taasaan aad iyo aad ugu talinay.
Maxaad soo jeedinaysaan marka oo aad ku talinaysaan?
Cabdirasaaq, waxaan soo jeedinay in guddiyaal horta guddi loo qaateena oo culimo iyo aqoon-yahan iyo bulsho rayida ay ku jiraan oo maaragtay khilaafka wixii laisku qabta go'aanka u dambeeya in la sameeyo. Sanadkii hore waa jireen, inkastoo wax badan aysan qaban, in dadkan madaxda ay soo xusheen oo xafiisyadooda iyo ciidamada amniga iyo xafiisyada dowladda laga soo aruuriyey, ama heer gobol ha noqoto ama heer federaal, in shaqooyinkeeda lagu celiyo oo dad loo qaateen oo bulsho rayad iyo culimo iyo aan dee dan aysan doorashada ka dhex lahayn ama qof xaqlinahayn in la keeno. Waxaan soo jeedinay Somaliland in laftigeeda aan xildhibaanadeeda aan Xamar lagu ugaarsan oo dadka Xamar ku maamulaya aysan maaragtay runtii ay sida sanadka horena la yeelay aan la yeelin, akhyaartooda iyo siyaasiyiintooda ay isku yimaadaan, dad loo qaateen ay soo bandhigaan. Iyo guud ahaanna isbacsigan siyaasiyiinta iyo doorasho boobkan iyo xaqdaradan waxaa ku ajarmahaya shacabka Soomaaliyeed oo hadhow dad ayagu lasoo diirtay oo ergooyin soo diirteen oo maamul goboleeyeed soo cawaaqiyeen baa Xamar tegaya, madaxweynahay laaluush ka qaadanayaan oo wareerinayaan ninkay doortaan, ninkaasoo wareersan baa meesha tegaya, shacabkaa marka khasaare ku qaba. Marka guud ahaan waxaan leenahay shaydaanka la iska naaro, dad macquul ah oo guddiyaasha aan shaqada qabanaya dad macquul ah laga dhigo. Dadkan dadka ay madaxdu ay soo dirsadeen oo shaqaalahoodana xafiisyada ay kasoo direen ha ku celiyaan. Dad go'aanka u dambeeyo khilaafka celiyo, maxkamad camal ah oo culimo iyo loo qaateen ka buuxaan ha la sameeyo. Guud ahaan doorasho saxa haddii la sameeyo dalkaa dan ugu jirtaa. Haddii doorashada la gacmogacmaysto, dadka gacgacmaystana waa ku khasaarayaan, shacabkana waa ku khasaarayaa, dal ahaanna waa ku khasaarayna. Marka taasaan runtii ku dhiirigelinaynay madaxda ama heer federaal ama heer maamul goboleed.
Walaacan aad qabtaan beesha caalamka ma la wadaagteen maadaama ay door ku leedahay hannaanka siyaasadeed ee Soomaaliya?
Waxaan soo jeedinay, daraasada kusoo jeedinay bulshada caalamku inaysan taageerin doorasho kushubasho iyo natooxsi iyo caqli xumo ku salaysan, dadkii ay canshuurtaas kasoo qaadeenna inay dulmi ku tahay, dadka Soomaaliyeedna inay gaf ku tahay. Golaha ammaankana waxaan ugu baaqnay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu yeeraan inay doorasho xalaala ka shaqeeyaan oo integrity ama maaragtay hufan oo macnaha qofkii maamul goboleed joogana asagoo wixii meesha ku haysta usoo walaaqan, kii Xamar joogana wixii Xamar ka gacmo gacmayn kara iyo reer waqooyiga kuraasooda usoo walaaqan. Inta bulshada caalamka intaasaan ugu baaqnay. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqnay in macnaha kuwii ka horreeyay inay ku warbixinta ciwaankeedu waxaa weeye doorashada Soomaaliya hufnaan bay u baahan tahay. Waxaan qiimeynay hadda sida wax u socdaan iyo waxa khaldan, waxaana soo jeedinay sida wax loo sixi karo. Ilaa saddex daraaso horena waa ka sameynay doorashooyinka. Tii 2016-kii wixii khaladaad ka dhacayn ayaan lagu celin oo ha laga weecdo unbaa nuxurka daraasada uu yahay.
Maxaa qaldan oo idin muuqda haddaad tihiin macadka daraasaadka sameeya ee Heritage?
Horta warbixintan aan soo saarnay waa tacliiq ama faallo. Waxaan aada uga hadalnay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin doorasho hufan oo musuq maasuqa iyo boobka iyo wareerka jahwareerka oo dhan laga yareeyo inta laga yareyn karo. Waxaa la wada ogaa doorashadii 2016-kii in aad iyo aad iyo aad iyo aad loo boobay oo laysku xoogay oo si dee fadeexo ah maaragtay meelihii ay ka dhacayeen dadkii tartamaya loogu wareeriyey.
Tan waxaan yidhi tii baa la sameeyey, qiil noqon mayso in saas la yeelana. Waxaa sabab u ahaa guddiyadii doorashada oo heer maamul goboleed iyo kuwii heer federaal baa waxay ahaayeen dad lasoo xushay oo dadkii doorashada u tartamayay iyo madaxdii danaha lahayd ay soo xusheen. Anna marka waxaan leenahay Soomaali dad loo qaateena waa ka buuxaan. Dadkan xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha gobolada ka shaqeeya meelaha la iska dhigo, dad loo qaateena oo macquulah oo dadkoo dhan ay ku iimaansan karaan oo dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna macna u yeela doorashada ha loo dhiibo oo dadkoo dhan saas haloo galo ee ha layska daayo habkan xoogsiga ah. Sababtoo raggii doorashooyinkii hore maamulay hadda maanta waxaa dhici karta wax xil ka haya inaysan jirin. Marka xataa wax hubaal ah lama hayo haddii doorashada la gacmo gacmaysto in laga faa'iidayo. Marka taasaan aad iyo aad ugu talinay.
Maxaad soo jeedinaysaan marka oo aad ku talinaysaan?
Cabdirasaaq, waxaan soo jeedinay in guddiyaal, horta guddi loo qaateena oo culimo iyo aqoon-yahan iyo bulsho rayida ay ku jiraan oo maaragtay khilaafka wixii laisku qabta go'aanka u dambeeya in la sameeyo. Sanadkii hore waa jireen, inkastoo wax badan aysan qaban, in dadkan madaxda ay soo xusheen oo xafiisyadooda iyo ciidamada amniga iyo xafiisyada dowladda laga soo aruuriyey, ama heer gobol ha noqoto ama heer federaal, in shaqooyinkeeda lagu celiyo oo dad loo qaateen oo bulsho rayad iyo culimo iyo oo aan dee dan aysan doorashada ka dhex lahayn ama qof xaqlinahayn in la keeno. Waxaan soo jeedinay Somaliland in laftigeeda aan xildhibaanadeeda aan Xamar lagu ugaarsan oo dadka Xamar ku maamulaya aysan maaragtay runtii ay sida sanadka horena la yeelay aan la yeelin, akhyaartooda iyo siyaasiyiintooda ay isku yimaadaan, dad loo qaateen ay soo bandhigaan. Iyo guud ahaanna isbacsigan siyaasiyiinta iyo doorasho boobkan iyo xaqdaradan waxaa ku ajarmahaya shacabka Soomaaliyeed oo hadhow dad ayagu lasoo diirtay oo ergooyin soo diirteen oo maamul goboleeyeed soo cawaaqiyeen baa Xamar tegaya, madaxweynahay laaluush ka qaadanayaan oo wareerinayaan ninkay doortaan, ninkaasoo wareersan baa meesha tegaya, shacabkaa marka khasaare ku qaba. Marka guud ahaan waxaan leenahay shaydaanka la iska naaro, dad macquul ah oo guddiyaasha aan shaqada qabanaya dad macquul ah laga dhigo. Dadkan dadka ay madaxdu ay soo dirsadeen oo shaqaalahoodana xafiisyada ay kasoo direen ha ku celiyaan. Dad go'aanka u dambeeyo khilaafka celiyo, maxkamad camal ah oo culimo iyo loo qaateen ka buuxaan ha la sameeyo. Guud ahaan doorasho saxa haddii la sameeyo dalkaa dan ugu jirtaa. Haddii doorashada la gacmogacmaysto, dadka gacgacmaystana waa ku khasaarayaan, shacabkuna waa ku khasaarayaa, dal ahaanna waa ku khasaarayna. Marka taasaan runtii ku dhiirigelinaynay madaxda ama heer federaal ama heer maamul goboleed.
Walaacan aad qabtaan beesha caalamka ma la wadaagteen maadaama ay door ku leedahay hannaanka siyaasadeed ee Soomaaliya?
Waxaan soo jeedinay, daraasadda kusoo jeedinay, bulshada caalamku inaysan taageerin doorasho kushubasho iyo natooxsi iyo caqli xumo ku salaysan, dadkii ay canshuurtaas ka soo qaadeenna inay dulmi ku tahay, dadka Soomaaliyeedna inay gaf ku tahay. Golaha ammaankana waxaan ugu baaqnay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu yeeraan inay doorasho xalaala ka shaqeeyaan oo integrity ama maaragtay hufan, oo macnaha qofkii maamul goboleed joogana asagoo wixii meesha ku haysta usoo walaaqan, kii Xamar joogana wixii Xamar ka gacmo gacmayn kara iyo reer waqooyiga kuraasooda usoo walaaqan. Inta bulshada caalamka intaasaan ugu baaqnay. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqnay in macnaha kuwii ka horreeyay inay ku. Warbixinta ciwaankeedu waxaa weeye doorashada Soomaaliya hufnaan bay u baahan tahay. Waxaan qiimeynay hadda sida wax u socdaan iyo waxa khaldan, waxaana soo jeedinay sida wax loo sixi karo. Ilaa saddex daraaso horena waa ka sameynay doorashooyinka. Tii 2016-kii wixii khaladaad ka dhacayna yaan lagu celin oo ha laga weecdo unbaa nuxurka daraasada uu yahay.
Maxaa qaldan oo idin muuqda haddaad tihiin macadka daraasaadka sameeya ee Heritage?
Horta warbixintan soo saarnay waa tacliiq ama faallo. Waxaan aada uga hadalnay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin doorasho hufan oo musuq maasuqa iyo boobka iyo wareerka jahwareerka oo dhan laga yareeyo inta laga yareyn karo. Waxaa la wada ogaa doorashadii 2016-kii in aad iyo aad iyo aad iyo aad loo boobay oo laysku xoogay oo si dee fadeexo ah maaragtay meelihii ay ka dhacayeen dadkii tartamaya loogu wareeriyey. Tan waxaan yidhi tii baa la sameeyey, qiil noqon mayso in saas la yeelana. Waxaa sabab u ahaa guddiyadii doorashada oo heer maamul goboleed iyo kuwii heer federaal baa waxay ahaayeen dad lasoo xushay oo dadkii doorashada u tartamayay iyo madaxdii danaha lahayd ay soo xusheen. Anna marka waxaan leenahay Soomaali dad loo qaateena waa ka buuxaan. Dadkan xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha gobolada ka shaqeeya meelaha la iska dhigo, dad loo qaateena oo macquul ah oo dadkoo dhan ay ku iimaansan karaan oo dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna macna u yeela doorashada ha loo dhiibo oo dadkoo dhan saas haloo galo ee ha layska daayo habkan xoogsiga ah. Sababtoo raggii doorashooyinkii hore maamulay hadda maanta waxaa dhici karta wax xil ka haya inaysan jirin. Marka xataa wax hubaal ah lama hayo haddii doorashada la gacmo gacmaysto in laga faa'iidayo. Marka taasaan aad iyo aad ugu talinay.
Maxaad soo jeedinaysaan marka oo aad ku talinaysaan?
Cabdirasaaq, waxaan soo jeedinay in guddiyaal, horta guddi loo qaateena oo culimo iyo aqoon-yahan iyo bulsho rayida ay ku jiraan oo Maaragtay, khilaafka wixii laisku qabta go'aanka u dambeeya in la sameeyo. Sanadkii hore waa jireen, inkastoo wax badan aysan qaban. In dadkan madaxda ay soo xusheen oo xafiisyadooda iyo ciidamada amniga iyo xafiisyada dowladda laga soo aruuriyey, ama heer gobol ha noqoto ama heer federaal, in shaqooyinkeeda lagu celiyo oo dad loo qaateen oo bulsho rayad iyo culimo iyo oo aan dan aysan doorashada ka dhex lahayn ama qof xaqlinahayn in la keeno. Waxaan soo jeedinay Somaliland in laftigeeda aan xildhibaanadeeda aan Xamar lagu ugaarsan oo dadka Xamar ku maamulaya aysan maaragtay runtii ay sida sanadka horena la yeelay aan la yeelin, akhyaartooda iyo siyaasiyiintooda ay isku yimaadaan, dad loo qaateen ay soo bandhigaan. Iyo guud ahaanna isbacsigan siyaasiyiinta iyo doorasho boobkan iyo xaqdaradan waxaa ku ajarmahaya shacabka Soomaaliyeed, oo hadhow dad iyagu lasoo diirtay oo ergooyin soo diirteen oo maamul goboleeyeed soo cawaaqiyeen baa Xamar tegaya, madaxweynahay laaluush ka qaadanayaan oo wareerinayaan ninkay doortaan, ninkaasoo wareersan baa meesha tegaya, shacabkaa marka khasaare ku qaba. Marka guud ahaan waxaan leenahay shaydaanka la iska naaro, dad macquul ah oo guddiyaasha aan shaqada qabanaya dad macquul ah laga dhigo. Dadkan dadka ay madaxdu ay soo dirsadeen oo shaqaalahoodana xafiisyada ay kasoo direen ha ku celiyaan. Dad go'aanka u dambeeyo khilaafka celiyo, maxkamad camal ah oo culimo iyo loo qaateen ka buuxaan ha la sameeyo. Guud ahaan doorasho saxa haddii la sameeyo dalkaa dan ugu jirtaa. Haddii doorashada la gacmogacmaysto, dadka gacgacmaystana waa ku khasaarayaan, shacabkuna waa ku khasaaraya, dal ahaanna waa ku khasaarayna. Marka taasaan runtii ku dhiirigelinayna madaxda ama heer federaal ama heer maamul goboleed.
Walaacan aad qabtaan beesha caalamka ma la wadaagteen, maadaama ay door ku leedahay hannaanka siyaasadeed ee Soomaaliya?
Waxaan soo jeedinay, daraasadda kusoo jeedinay, bulshada caalamku inaysan taageerin doorasho kushubasho iyo natooxsi iyo caqli xumo ku salaysan, dadkii ay canshuurtaas ka soo qaadeenna inay dulmi ku tahay, dadka Soomaaliyeedna inay gaf ku tahay. Golaha ammaankana waxaan ugu baaqnay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu yeeraan inay doorasho xalaala ka shaqeeyaan oo integrity ama maaragtay hufan, oo macnaha qofkii maamul goboleed joogana asagoo wixii meesha ku haysta usoo walaaqan, kii Xamar joogana wixii Xamar ka gacmogacmayn kara iyo reer waqooyiga kuraasooda usoo walaaqan. Inta bulshada caalamka intaasaan ugu baaqnay. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqnay in macnaha kuwii ka horreeyay inay ku.